So, asalaamu calaykum. Waa xasuusataan the prostate intaas la eg tahay. Haddaad dhaqan xun ku leedahay jirkaaga, cunto xun aad cuntid, aad isdaalisid oo aanad jimicsan, oo caanaha aad badsatid, oo jiiska aad cuntid, oo dibadda in badan cunto ka cuntid, and waxay imanaysaa way kugu weynaanaysaa, especially xanuunka macaanka, dadka macaanka leh. Fiirsada, xanuunka macaanka waa balaayo, calool istaaguna waaba kasii daran yahay. Fa beerkaaga iyo kelyahaaga daryeel iyo calooshaada daryeel sida caafimaad guud ahaan u heshid. Wax adagba dadka horta maxay ugu adagtay inay naftooda caafimaadkooda ilaaliyaan? Ma garanayo. Almuhim, maanta waxaan ii sheegay hadha prostate. Waa inaad laba shay samaysid, saddex shay waa inaad samaysid. Awalan, waa inaad soonka badisid, waxaa la dhahaa intermittent fasting, Isniin kasta iyo Khamiis kasta. Haddaad nin tahay, 3 cisho waa soomi kartaa, 3 cisho, especially haddaad xanuunsanaysid. Ya Isniinta iyo Khamiis waa inaad soontid. Keto diet waa inaad samaysid. Ya keto dietna waxaa ku darasana heedhe khudaarta badan, kale, waxaa ku dari kartaa fruit, blueberry, strawberry, iyo casiirka tamaandhada. Saaxiib la noqo. Subaxdii markaad soo kacdid, casiir tamaandho ah waa inaad ka shubtid. Casiir tamaandho iyo kale haddaad isku dartid, maasha Allah, isoo duceeya. Ya waa u baahan tahay. Saliidaha fiicanna waa maxay? Olyaliifada, saliid zaytuun, saliida macsarada iyo saliida coconut. Coconut waxa weeyaan saliida qumbaha. So laakiin adiga waa inaad rabtid cilaajka, laano haddaad jirkaaga dayacdid, xanuunkani wuu kasii darayaa, wuxuu gaarayaa cancer. Deetana jahal baa kugu jira, aqoon ma lihid. Bacda waxaa qaadanaysaa chemotherapy, dabeetana familigaaga iyo dadkaaga aad la nooshahay baa dhibaysaa. Fa isdawey walaalo, isdawey. Waxyaabo dabiiciya jirta bani aadamku isku daweyn karo. Wax kasta nolosha xal way leedahay, ma garatay? Isdawee oo isdaryeel. So saw palmetto waa inaad qaadatid, iyo cunto ku jirto zinc waa inaad qaadatid, vitamin C waa inaad qaadatid. Jirka waa inaad daryeel iyo nadiif nadiif ka dhigtid. Haddaad dhibaato ku leedahay kelyaha iyo beerka iyo caloosha, hagaaji qasab. Video badan baan ku sameeyey xagga pagekayga ka hadlaya caloosha se loo daweeyo, waxyaabaha cuntada caloosha cun haddaa calool istaag leedahay. Xanuunka macaankana waa ka hadlay. Ti saddexaadna waa maxay? Waxaan kuri koowaad soon, waxaan kuri keto, iyo waxaan kuri jimicsi iyo hurdo fiican iyo nasasho. Hadduu muuqaalka ka hesheen, share, like, subscribe, and waxaan doonayaa 100,000 inay gaadhsiisaan ama ka badan. Uma qalmo dee, icaawiya, icaawiya. Ma garan, weli wuxuu taagan yahay 60,000. Leesh sabab khabar.